Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, asalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacdah. Waa kitaabkii Riyaad Asaalixiin. Waxaan ku jirnaa weli kitaabu adabi aطacaam, aadaabta looga baahan yahay qofka muslimkaa inuu la yimaado marka uu wax cunayo iyo marka uu wax cabayaba. Waxaan ka bilaabaynaa kitaabka baabkiisa baabu karaahiyati alakli muttaki'an. Baabu karaahiyati alakli muttaki'an. Horey waxaan uga soo hadalnay sunnooyinka looga baahan yahay qofka muslimka ah inuu intuusan cuntada bilaabin bisinka u qabto, midigta inuu ku cuno, hadduu dad la cunayo dhanka xiga inuu ka cuno, in waxaa weeye cuntadii uusan ceebaynin oo wax ka sheegin. Isagoo sooman hadduu tago meel lagu casuumay ee martiqaad waxa uu samayn lahaa, haddii raashin loogu yeero qof kala soo raaco wixii uu samayn lahaa, carruurta markii ay wax cunayaan ama kula cunayaan in la baro, dhammaan aadaabtii loo baahnaa in badan oo ka midaan soo marnay. Hadda waxaan ka bilaabaynaa baabu karaahiyati alakli. Baabun hada kani baabun wuxuu u baab yahay fii karaahiyati alakli, in la nacbaystay oo la karaahaystay ama cunis nacaybka la nacay wax la cuno muttaki'an, ruuxu isagoo waxaa weeye jiqilaysan ama xusulaysanaya inuu wax cuno, karaahiyada la karaahaystay buu baabkani ku saabsan yahay. Baabun hada kani baabun wuxuu u baab yahay fii karaahiyati alakli, cunista karaahiyada la karaahaystay ruuxu uu cuno muttaki'an xaaluu yahay mid xusulaysan. Can Abi Juxayfata waxaa laga wariyey Wahb bni Cabdillaahi radia allahu canhu qaala wuxuu yidhi qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, nebigu wuxuu yidhi laa aakulu anigu wax ma cuno muttaki'an anigoo jiqilaysan ama xusulaysan ama dhinac dhinac u jiifa waxba ma cuno. Rawaahu lbukhaariyu baa xadiidkaa wariyey. Nebigu wuxuu yidhi anigu ma cuno anigoo muttaki ah. Sababku nebigu calayhi salaatu wasalaam u diiday oo ugu cuni waayey itikaagana waxaa la yidhaahdaa sida soo socotan arki doona ee sawaabta ah, waa ruuxu isagoo dhinac dhinac u jiifa inuu wax cuno ama cabo ma bannaana. Ayib, waxaana loo diiday waa laba arrimood. Waa marka koowaad ee qaabka waxaa wax u cuna u caba dadka mutakabiriinta ah, isla weyn. Ruuxa muslimkaana lama rabo kuwa inuu shabaho, waxaa la rabaa mar walba inuu iska ahaado ruux mutawaadic ah. Waad aragteen oo dadka madaxda ah iyo dadka nolosha sara ku nool iyagoo dhinac dhinac ama xusulaystay bay wax iska cuncunayaan. Marka kuwa inaa u ekaataa la diidan yahay. Arrinka labaad ee loo diiday waxaa weeyaan dhibaataad kala kulmi kartaa oo ruuxu isagoo dhinac dhinac u jiifa hadduu wax cuno ama cabo, waxaa weeyaan waxaa laga yaabaa inay dhibaata ku keento oo cuntadii ay ku leexato. Labadaaba culammadu way sheegeen sababka uu nebigu arrinkaa u diiday. Qaala Alkhaaabiyu, alimaamu Alkhaaabi raximahu allahu tacaala, wuxuu yidhi almuttaki'u, midka muttakiga ah, hunaa halkan waxaa laga wadaa buu yidhi. Wuxuu rabaa alimaamu Alkhaaabi inuu kuu fasiro itikaagii, marka tafsiir buu saari doonaa, tafsiirkaasi waa laga xoog badan yahay. Alimaamu Alkhaaabi wuxuu yidhi huwa muttaki'u aljaalisu waa midka fadhiya muctamidan isagoo cuskanaya ama ku fadhiya calaa witaa'in gogol taxtahu hoostiisa ah. Ruuxii ku fadhiista gogol hoostiisa taallaaye muttaki wey. Qaala wuxuu yidhi wa araada wuxuu u jeedaa annahu isagu laa yaqcudu ma fadhiisanayo cala alwitaa'i gogol iyo walwasaa'idi barkimo, ka ficli man ruux ficilkii oo kale yuriidu doonaya alikhaara inuu badsado min aldacaami cuntada inuu badsado. Yacni wuxuu kuugu fasirayaa itigaagii waa ruux barkin ku fadhiistay.
Ama wax kale ku fadhiistay, ujeeddadiisa qaabka uu fadhiistana ay tahay inuu wax badan wax badan inuu cuno. Ayib. Bal yaqcudu, wuu fadhiisanayaa, mustawfizan, isagoo degdegaya, laa mustawdi'an, mid degdegaya fadhigii, laa mustawdi'an, mid xasiloon fadhigii ma fadhiisanayo. Waya'kulu, wuu cunayaa, bulqatan, wax ku filan. Hada kani kalaamu Alkhaaabiyi, alimaamu Alkhaaabi hadalkiisii weeye, oo isagu marka itikaagii iyo mutakigii wuxuu ku fasiray waa ruux barkin ku fadhiya iyo fadhi iyo wixii la midka ah ya oo diyaar u ah wax badan inuu cuno. Imaamku marka wuxuu ku leeyahay may saha u fadhiisane, waxaad u fadhiisan sidii ruux degdegayoo kale, ruux degdeg ku jira siduu u fadhiistoo kale aad u fadhiisan, ruux xasiloon oon waxba ka dambaynin oo kale ha u fadhiisan buu ku leeyahay. Markaa wax cunaysana wax kugu filan cun, iska badin raashinka. Hadalkiisu sidaasuu u fasiray. Wa ashaara, wuxuu ishaaray, hayruhu, alimaamu Alkhaaabi cidaan ahayn, ilaa ana almuttaki'a, muttakigu, huwa almaa'ilu weeye midka leexday, can janbihi, dhinaciisa u leexday. Ruuxa dhinac dhinac u seexday oo xusulka dhigtay ayaa muttaki la yidhaahdaa. Sidaasaana sax ah. Asawaab waxaa weeyaan ruuxa xusulka dhigtay ee dhinac dhinac u seexday ayaa halkan loola jeedaa. Waxaana ku tusay in sidaa loola jeedo saxaabada nebiga calayhi salaatu wasalaam xadiid ay nebiga ka wariyeen. Nebigu markuu tirinayay dembiyada waaweyn waxay yidhaahdeen: wa kaana muttaki'an fajalasa. Nebigu marka hore dhinac dhinac buu u jiifay, fajalasa, waa soo fadhiistay. Marka waa ki yidhi: alaa shahaadatu zuur, alaa wa qowlu zuur. Marka itikaaga waxaa laga wadaa in dhinac dhinacda u jiifaa wax cuntood cabto lama ogola, ma bannaana. Dayib. Marka hadalka alimaam Alkhaaabi waxaa weye qowlkiisaasi waa marjuux waay. Wa can Anasin waxaa laga wariyey radia allaahu canhu qaala, wuxuu yidhi: ra'aytu rasuula Allahi, rasuulka Ilaahay baan arkay, jaalisan, isagoo fadhiya, muqciyan, oo kadalooba, ya'kulu, oo cunaya, tamran, timir cunaya. Rawaahu Muslimun baa wariyey. Almuqciyu, muqcigu, huwa aladii, waa qofka, yulsiqu, dhejiya, alyatayhi, labadiisa bari, bilardi, dhulkuu ku dhejin, labadii bari buu dhulka ku dhejinaya, oo wayansibu, taagaya, saaqayhi, labadiisa dhudhun. Waxaa lagu sii daraa dhabarkiisana shay ku tiiriyey. Marka ruuxu markuu sidaan u tiirsado, labadii barina dhulka uu ku hayo, waxaa weeye labadii saaq iyo labadii lugoodna uu sidaa u taago. Oo marka waxaan dhihi jirnay doonyeysiga ama garwaaxaysiga. Ruux markuu garwaaxaysanaysu u fadhiistaa, labadii bari dhulkuu ku hayaa, soo maaha? Dhabarkiina waxbuu ku tiirsan yahay ama maro ama wixii markaa uu ku qabtay, labadii lugoodna waa taagan yihiin. Iqcaaga tafsiirka waa lagu fasiraa. Waxaa kaloo iqcaaga lagu fasiraa markaad salaadda tukanayso labada sujuudood fadhi baa u dhexeeya, soo maahan? Waxaa soo aroortay fadhigaasi in nebiga calayhi salaatu wasalaam iqcaaga ayaa soo aroortay inay sunno tahay. Oo waa maxay? In muxuu ahay labada lugood aad taagto, labada lugood cirbahoodana aad ku fadhiisato. Yani waxaa weeye labada lugood baa taagi, waad ku fadhiisan, jilbihiina dhulkay ku yaallaan. Ruuxaasoo kale marka waa ruux degdegayo, dee ruux raashin fara badan cuni kara maaha. Labadaba waa lagu fasiray, labadaba iqcaaga waa lagu fasiray. Dayib. Almuqciyu huwa aladii, waa ruuxa, yulsiqu, dhejinaya, aliyatayhi, labadiisa bari, bilardi, dhulkuu ku dhejin, oo wayansibu, taagaya, saaqayhi, labadiisii dhudhun, dhabarkana shay saaraya wey. Marka waa garwaaxaysigii iyo doonyeysigii wa iqcaaga. Tafsiirka kalena waa jira. Marka labada axaadiidba maxaan ka qaadanaynaa? Horta ma bannaana adoo dhinac dhinac u jiifa inaad wax cunto ama aa wax cabto. Waxaan kaloo xadiidka labaad ka qaadanaynaa labada fadhi oo xadiidku sheegay, ama kadaloobka ama garwaaxaysiga, adoo qaabkaa u fadhiya inaad waxna cuni kartid, waxna aad cabi kartid. Baabka xiga, baabu istixbaabi alakli. Baabun hada kani baabun baab weeye, fi istixbaabi alakli, cunis sunnaynta la sunneeyey buu u baab yahay, bialaai asaabica, saddex farood in wax lagu cunaayey inay sunno tahay.
Iyo waistixbaabi lacqi alasaabici, faraha in la leefaayey inay sunno tahay ayuu u baab yahay. Iyo wa karaahati masxihaa, farihii in la masaxo la tirtiro, qabla lacqihaa, intaan la leefin ka hor, karaahiyada la nacay. Waistixbaabi lacqi alqascati, iyo xeerada yaa masixideeda iyo murdinteeda sunnaynta la sunneeyey, inaad waxba ku reebin xeeradii iyo weelkii. Iyo wa akhdi luqmati, luqmadii iyo cuntadii qaadashadeeda, allatii taasoo tasqutu dhacaysa minhu, xeerada ka dhici, in waxaa weeye la qaato sunnaynta la sunneeyey. Iyo wa aklihaa, cunisteeda. Iyo wa jawaazi masxihaa, ayib, wa jawaazi masxihaa, farihii in la masaxo inay bannaan tahay, bacda allacqi, markii la leefay kadib, bisaacidi, dhudhumaha, iyo walqadami, lugaha in lagu masaxo lagu subkado inay bannaan tahay, iyo wagayrihimaa, labadaa waxaan ahaynba. Baabka marka wuxuu ku saabsan yahay sunnaynta la sunneeyey saddex farood inaad wax ku cuni karto, kow. Iyo sunnaynta la sunneeyey waxaa weeyaan cuntada markaad dhammaysato farihii inaad waxaa weeye aad muxuu ahaay leefto, wixii ku harharay ee raashina inaad ka leefto. Iyo inay la necbaystay oy karaahiye tahay farihii oo raashinkii ku yaallaan inaad tiish iyo mara iyo waxyaabaha inaad ku masaxdo. Iyo sunnaynta la sunneeyey xeeradii iyo weelkii inaad waxba aadan ku reebin oo dhammayso. Iyo sunnaynta la sunneeyey haddii raashinkaad cunaysay wax kaa dhaco, wixii kaa dhacay inaad ka daba tagto, intaad wixii gaaray aad ka tirtirto inaad cunto. Iyo cuntada markaad dhammaysay oo farahaagii leeftay kadib inaad aadan adigoon tiish iyo istiraasho raadsan inaad waxaa weeye lugaha marsan karto saliiddii iyo oo aad ku subkan kartana inay bannaan tahay oo aynan dhib lahayn. Intaasuu shiiku u baabiyey. Waayahay, faraha leefidooda, in faraha la leefo waxaa laga soo reebayaa athnaa'a alakli, cuntada markaad cunayso. Faraha markii la leefayay waa markaad cuntada dhammaysato, gaar ahaan markay ummadi wax kula cunayso, isla cunaysaan, ayadoo cuntadii weli la wado inaad fara leef bilowday qalad wa. Intaad leefto candhuufta haddana aad saxankii ku soo celiso, taa iyada lama ogola, leanna qofkan kula cunayaa dhibsanaya, waxaa laga yaabaa raashinkiiba inuu adiga dartaa uga tago. Goormaa marka la leefayaa? Markaad dhammaysato kadib waay, markaad dhammaysato kadib. Dayib. Wa can ibni Cabbaasin waxaa laga wariyey radia allaahu canhuma qaala qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, nebigu wuxuu yidhi: idaa akala axadukum, midkiin hadduu cunayo tacaaman cunto, falaa yamsax, yuusan masixin, asaabicahu, farihiisii yuusan masixin, tiish iyo mara iyo waxba yuusan ku masixin, xataa yalcaqahaa, ilaa uu leefo, aw yulciqahaa, ama uu leefsiiyo qof kale. Muttafaqun calayh. Farihii yuusan masixin inuu isaguba farihii leefo ama cid kale uu leefsiiyo mooye ay u leefto. Taasaa laga yaabaa ruuxu inuu isyara isweydiiyo. Dayib, marka farahaaga oo kale waxaa ku leefi kara oo cuntadii ka cuni kara ama waa xaaskaagii ama hooyooyinka qaarkood u aragto ilmuhu markay wax cunayaan farihii wixii ku haray iyagaa ka cunaba ilmihii yaraa. Marka ama adigu inaad cuntadii saarneed faraha ka cunto ama xaaskaagii markii jeceyl adag kaala dhexeeyo waa la samayn karaa. Alimaam Ibnu Cuthaymiin wuxuu yidhi dadku way la yaabayaan xadiidkan, laakiin labada ruuxee xiriirka ka dhexeeya isla wada joogay isqabaaye jacaylkoodu hadduu adag yahay buu yidhi Sheekh Maxamed bin Saalix Alcuthaymiin, wax dhibay leeda ma lahay buu yidhi gabadhu inay ninkii farihii cuntadii ku hartay cunto, isaguna uu cuno, iyaduu siiso, isaguna siiyo, wax dhibay leeda ma jiro, wax lala yaabana maahan buu. Dayib, muttafaqun calayh. Halka xadiidka marka waxaan ka qaadanaynaa farihii cuntadii oo cuntadu saarsaaran yihiin inaadan dhaqin ama aadan masixin. Wa can Kacb bni Malikin radia allahu canhu qaala wuxuu yidhi: ra'aytu rasuula Allahi, rasuulka Ilaahay baan arkay, yaakulu, isagoo cunaya, bialaai asaabica, saddex farood isagoo wax ku cunaya.
Fa idaa goortii faraqa uu dhammeeyana laciqahaa leefaya. Saddex farood isagoo wax ku cunaya, markuu dhammeeyena farihii leefaya ayaan arkay, buu yidhi Kacab ibni Maalik. Ayib, saddex farood markaa ku cunayso, marka raashinkaa kala duwan. Raashinka qaarna saddex farood waa adugu waa suulka iyo labada farood ee ku xiga. Raashin waxaa jira saddex farood aad ku cuni karto iyo raashin aadan ku cuni karin saddex farood. Kii saddex farood lagu cuni karana dee saddex farood baad ku cuni. Haddaad de bariiskoo kale haddaad tiraa saddex farood baan ku cunayaa, way adag tahay, soo maaha? Raashinka qaarna saddex farood waad ku cuni kartaa. Xaaladihii nebiga oo dhan saddex farood ma ahayn calayhi salaatu wasalaam. Marka raashinkii saddex lagu cunayana waad ku cuni kartaa saddex farood, kii shanta lala gelayana shantaad la geli wey. Ayib. Wa can Jaabirin waxaa laga wariyey radia allaahu canhu ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahi, amara wuxuu amray bilacqi alasaabic, faraha in la leefo, iyo wasaxfati, xeerada, weelka in la murdiyo oon waxba lagu reebin, farihiina aan waxba lagu reebinoo la leefo ayuu nebigu amray. Wa qaala nebigu wuxuu yidhi: innakum idinku laa tadruuna, ma garanaysaan, fii ayi tacaamikum, cuntadiinna teebay ku sugnaatay, albarakatu, barakada. Cuntadiinnu barakadeedii xaggee laga helayaa ma garanaysaan. Ma waxaad cuntay buu barakadu ku jiraa oo caloosha galay, mise cuntadaad saxanka uga tagtay baa barakadii ku hartay, mise midda faraha saaran baa barakadii ay ku jirtaa, mise middii kaa dhacday oo intaa cuntaynaysay saxanka kaaga dhacday dhulka ku dhacday bay barakadu ku jirta? Miyaad garanaysaa? Maya. Adigu waxba ha ka tegin tii caloosha gashay iyo kii saxanka, waxba ha ku reebin haddaad awooddo. Farihii iyadoo cunto saaran yihiin ha dhaqin, kii dhulka kaaga dhacayna ha ka harine, ka daba tag. Dayib, haddii xumaan iyo qashin uu leeyahana ka hagaaji, haddaadan ka hagaajin karina dee qurunka iyo qashinka cun lagu odhan maayo. Dayib. Wa canhu waxaa laga wariyey can Jaabir ana rasuula allahi, rasuulka Ilaahi, qaala wuxuu yidhi: idaa waqacad, hadday dhacdo, luqmatu axadikum, midkiin luqmadiisa iyo cuntadiisa hadday dhacdo oy ka dhacdo, falya'khudhaa, ha qaato, falyumid, ha ka zuuliyo, maa wixii kaana ahaa bihaa iyada oo min adan, qurun ah, qashinka saaranna ha ka zuuliyo, walya'kulhaa, markaa ha cuno, walaa yadachaa, yuusan uga tegin luqmadii, lishaydaani, shaydaanka yuusan uga tegin, walaa yamsax, yuusan masaxin, yadahu, gacantiisa, bilmindiili, istiraasho yuusan ku masixin, xataa yalcaqa, ilaa uu leefo, asaabicahu, farihiisa, fa innahu amriya sha'ni laa yadrii, ma oga qofku, fii ayi tacaamihi, cuntadiisa teebay ku sugnaatay, albarakatu, barakadu ku jirta. Rawaahu Muslim. Wa canhu can Jaabir waxaa laga wariyey ana rasuula allahi, rasuulka Ilaahi, qaala wuxuu yidhi: ina shaytaana, shaydaankii, yaxduru, wuu soo xaadiraa, axadakum, midkiin, cinda kulli shayin, shay walba agtiisuu soo xaadir oo min sha'nihi, arrinkiisa ka mid ah, xataa yaxdurahu, ilaa uu soo xaadiro, cinda tacaamihi, markuu cuntaynayo, cuntadiisa agteeduu soo xaadiru imaan. Faidaa saqatat, qofkii hadday dhacdo, faidaa saqatat, hadday dhacdo, luqmatu axadikum, midkiin cuntadiisu hadday ka dhacdo, falya'khudhaa, luqmadii iyo afgeliskii ha qaado, oo falyumid, ha ka zuuliyo oo ha ka tirtiro, ka hagaajiyo, maa wixii kaana ahaa biha, iyada ku sugnaaday oo min adan, qurun ah, qashinkii ha ka zuuliyo, uma lya'kulhaa, kadib ha cuno, walaa yadachaa, yuusan uga tegin luqmadii, lishaydaani, shaydaankii yuusan uga tegin. Fa idaa faraqa, markuu dhammeeyo, falyalcaq, ha leefo, asaabicahu, farihiisa, fa innahu isagu laa yadrii, ma oga, fii ayi tacaamihi, cuntadiisa yaa teebay dhexdeeda ku sugnaatay, albarakatu, barakada. Rawaahu Muslim. Wa can Anasin waxaa laga wariyey radia allaahu canhu qaala wuxuu yidhi: kaana rasuulu llaahi, rasuulka Ilaahi wuxuu ahaa, idaa akala, hadduu cunayo, tacaaman, cunto, laciqa, nebigu waa leefi jiray, asaabicahu, farihiisa, athalaata, ee saddexda ah. Wa qaala, nebigu wuxuu yidhi: idaa saqadad, hadday dhacdo, luqmatu axadikum, midkiin luqmadiisa iyo cuntadiisa, falyumit, ha zuuliyo, canhaa, luqmadii, aladaa, wasaqdii iyo qurunkii ha ka zuuliyo, walya'kulhaa, markaa ha cuno.
Walaa yadachaa, cuntadii dhacday iyo luqmadii yuusan uga tegin, lishaytaani, shaydaankii. Wa amaranaa, nebigu wuxuuna amray, an nasluta, inaan masaxno oo waxaa weeye murugsanno, alqascata, xeeradii iyo weelkii inaan dhammaynuuna amray. Wa qaala, nebigu wuxuu yidhi: innakum, maxaa yeelay waxaa intaa idiin amrayaa, innakum idinku laa tadruuna, ma garanaysaan, fii ayi tacaamikum, cuntadiinna teebay ku sugnaatay dhexdeeda, albarakatu, barakadu. Rawaahu Muslim. Axaadiistaan wada akhrinoo dhan waxay tusayaan oo nebiga calayhi salaatu wasalaam ina amraya shaydaanku horta cuntada intaadan bilaabin waxaa la yidhi bisinka u qabo, soo maa? Bisinka haddaad u qabato cuntadaadii cuni maayo, kula cuni maayo, barakadiina cuntadii laga qaadi maayo. Laakiin muxuu samaynayaa? Wuxuu sugayaa wax kaa dhaca. Muxuu sugayaa? Intaad cunaysa wixii kaa daadaatay, kaa dhacdhacay buu sugay. Laanna waa cadowgaagee, maadaama marka hore bisinka waxaad u qabsatay inuusan waxba kula cunin ahaa, intii dhulka ku dhacdayna uga daba tago, waxaa weeye soo qaad, masax, hagaaji, kadib cun buu leey nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaa kaloo marka axaadiistu tuseen, sidaan horey u soo marnay, faraha in la leefo, xeeradii ama weelkii wax lagu cunayey in raashinkii laga dhammeeyo, in waxaa weeyaan muxuu ahaay gacmihii aan lagu masixin istiraasho iyo tiish iyo wax la mida iyadoon la leefin. Intii aan soo marnay, barakada meeshay ku jirtana garan maysid. Ma middaa cuntayba, ma midda saxanka ku hartayba, ma midda faraha saaranba, ma midda kaa dhacdayba, garan maysid. Si marka barakadii aad u hesho, barakaduna dee cuntada waad garanaysaa, cuntada dhibaatooyin badan baa lagala kulmaa. Cunta waxaa maanta bini aadamka xanuun ku dhacaya waxa uu ka qaaday intooda badan waa maxay? Waa wuxuu cunay, wuxuu cabay waa. Marka haddii dariiqada nebigu uu inoo jideeye la maro, sunnadii nebiga calayhi salaatu wasalaam, waa lagu barakoobaya, khayr adduun oo dhan baa laga heli iyo mid aakhiraba. Waxaan kaloo axaadiistaasoo dhan ka faa'iidaysanaynaa nebiga calayhi salaatu wasalaam, bal u fiirso, saxaabada muxuu barayaa? Dad maanta waxaa laga yaabaa inaad maqashaan diinta islaamka markay wax ka sheegayaan, diinta islaamka cibaadada iyo masaajidda iyo shaqo kale yaysan qaban. Qofkan suu u tukan lahaa iyo siduu u soomi lahaa iyo siduu zakada u bixin lahaa iyo siduu u xajin lahaa uun ha ka hadasho. Amaa dadka arrimahooda iyo dowladda iyo waxyaabaha diinta yaysan soo faragashan. Qofka xor wey. U fiirso, nebiga calayhi salatu wasalaam saxaabada muxuu barayaa? Faraha ku cuna, leefa, ha masixinina, dhulka wixii kaaga dhacay soo qabo, qaabkaa wax u cun, sidaa sameey. Ilaa waxaa sugan in nin gaala uu ku yidhi, Salmaan Al-Faarisi miya, war nebigiinu wuxuu idin baray buu yidhi xitaa sidaad u xaajo gudan lahaydin. Wax cajiib buu yidhi, sidaad u xaajo gudan lahaydin musqusha markaa gashaan xitaa waa idin baray. Marka ma laga yaabaa nebiga calayhi salaatu wasalaam oo saxaabada baraya fere la leefo iyo raashin dhacayoo la soo qaado iyo kuwii saxanka saarna qaabkii loo cuni lahaa in nebigu markaa diintii wax ka tegey? Ya maya, waxba kama tegin nebiga calayhi salaatu wasalaam. Alyawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii. Wixii nebigu uusan samaynin xilligii nebigana aan diin ahayn hadda diin noqon maayo. Wax walba nebigu waa caddeeyey calayhi salaatu wasalaam. Saa ula socdo. Wa can Saciid bni Alxaarisin anahu isagu sa'ala Jaabiran, Jaabir bni Cabdillahi wuxuu weydiiyey radia allahu canhu, can ilwuduu'i, weysaqaad, mimaa shay laga weyse qaato, masad ay taabatay annaaru, naarti. Shay la kariyey oo dab galay in laga weyse qaato weydiiyey. Faqaala Jaabir wuxuu yidhi: laa, maya, laga weyse qaadan maayo, wixii dabgalo laga weyse qaadan maayo. Ayib, qad kunnaa waxaan ahayn buu yidhi, marka waa kan inaan laga weyse qaadanayn. Qad kunnaa waxaan ahayn buu yidhi Jaabir, zamana nabiyi, nebiga xilligiisii, laa najidu, kuwaanan helayn baanu ahayn, mila dalika aطacaami, cuntadaas oo kale, ilaa qaliilan, wax yar mooye. Cuntadaas oo kale iyo raashinka hadda aad helaysaan oo kale annagu maanaan heli jirin. Faidaa naxnu anagu, faidaa goortii naxnu anagu wajadnaahu aanu helno cuntada noocaasa, lam yakun maanan lahayn oo nooma sugnaanin lanaa anaga manaadiilu, waxyaabo laysaga tiro, istiraashooyin iyo maanan lahayn, ilaa akufanaa, gacmahanaga, iyo wasawaacidanaa, dhudhumadeenna, Iyo wa aqdaamanaa, cagahanaga mooye, kuwaasaa istiraashan u ahay buu leeyahy. Markaan raashinka dhammaysano, annagu waxaan iskaga tirnamaba aanan haynini, cuntadii waxaan ku tiri jirnay gacmaheennii iyo dhudhumaha iyo cagahan ku subkan jirna buu leeyahy. Marka xadiidka wuxuu u keenay inay bannaan tahay ya markaa raashinka cunto, sidii dee Soomaalidu samayn jirtay laftirkood, hadda way rii magaaloobeene ya, in cuntada markii la dhammaysto qaar baa wejiga marsada, madaxa marsada, gacmaha marsada, lugaha marsan jiray, inaysan wax dhiba lahayn, inaysan wax dhiba lahayn. Haddii da laakiin lagugu dhibsanayo kaasoo urayaan ya, oo magaaladan oo kale aad timid, curfiga inaa ilaalisa wey, dadka aadan dhibin. Dayib. Uma kadib buu yidhi Jaabir, nusallii waanu tukanaynay, walaa natawada'u, maana aanan weyse qaadanayn. Raashinkaa dabka gale markaan cunno saan ugu subkanno waan tukan jirnay, mana aanan weyse qaadan jirnay. Rawaahu Bukhaariyu, Bukhaari baa xadiidkaa wariyey wey. Dayib. Marka halkan waxaan ka qaadanay in lagu subkan karo raashinkii la cunay, la marsan karo, lagu saliidaysan karo, iyo wixii dab soo maray inaan laga weyse qaadanaynin. Dayib. Markii sidaa la yidhaahdo, waxaa culammada qaar ay ka soo reebaan hilibka geela. Culammadeena Shaaficiyadana waxay yidhaahdeen laga soo reebi maayo, wax walboo dabtaabtay laga weyse qaadan maayo. Sidaa daraaddeed hilibka geelaa weyse ma jabiyo. Iska masala khilaafiya. Dayib. Baabu takhiiri alaydi cala aطacaami. Hada kani baabun baab weeye fii takhiiri alaydi, gacmihii in la badiyo buu u baab yahay, cala aطacaami, cuntada in lagu badiyo, cuntadu inay gacmaha ku bataan oo la isla cuno ayuu u baab yahay. Can Abi Hurayrata waxaa laga wariyey radi allahu canhu qaala qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulki ilahi wuxuu yidhi: tacaamu lithnayni, laba qof cuntadood, kaafi halaathati, saddex bay kaafisaay ku filanta. Wa tacaamu halaathati, saddex cuntadoodana, kaafi larbaca, afar bay ku filan tahay. Muttafaqun calayh. Wa can Jaabirin radia allahu canhu qaala wuxuu yidhi: samictu, waxaan maqlay, rasuula allahi sala allahu calayhi wasalama yaquulu, rasuulkoo leh: dacaamu lwaaxidi, hal qof cuntadii, yakfii, wuxuu ku filan yahay, alithnayni, labo. Wa tacaamu lithnayni, laba cuntadoodna, yakfii, wuxuu kaafinayaa uu ku filan yahay, alarbacata, afar. Wa tacaamu larbacati, afar cuntadoodna, yakfi hamaaniyata, sideed buu ku filan yahay. Rawaahu Muslim. Labada xadiidba waan soo marnay. Waayahay, labada xadiidba waan soo marnay fii baabi aliithaari walmuwaasaat, baabkaasaan ku soo marnay. Dayib. Marka labada xadiidba waxay caddaynayaan in cuntada la isla cuno, keligaa wixii kugu filan ruux kalena waa ku filnaan karaa. Laba qof waxay cuni karaan afar, afar sideed, in la wadaago. Dayib. Baabu adabi shurbi. Halkaa marka waxaan uga soo baxnay cuntadii iyo wixii ku saabsanaayoo dhan, haddii fadhi tahay, haddii la isla cunayo, dhammaan aadaabta loo baahan yahay ruuxa muslimka inuu ilaaliyo markuu cuntaynayo ayaa halkaa uga soo baxnay. Halkan waxaan ka gelaynaa cabitaankii, markii wax la cabayo aadaabta loo baahan yahay in la ilaaliyo. Baabu adabi shurbi, cabitaankii aadaabteediibuu u baab yahay, iyo wastixbaabi tanafusi, neefsi in la sunneeyey, alaaan, saddex jeer in la neefsado, khaarija alinaa'i, weelka bannaankiisa saddex jeer in lagu neefsadana sunnaynta la sunneeyey buu u baab yahay. Iyo wa karaahiyati tanafusi, in la neefsado nacaybka la nacay, fil inaa'i, weelka dhexdiisa in lagu neefsado. Iyo wastixbaabi idaarati alinaa'i, weelkii wareejintiisa sunnaynta la suneeyey, cala alaymani, midigta, falaymani, midigta ku xigta sidaa loo wareejiyo, bacda almubtadi'i, midkii bilaabay kadib. Baabkan wuxuu ku saabsan yahay waa saddex arrimood wuxuu ku saabsan yahay, ama afaraan dhahno. Ruuxu markuu wax cabayo aadaabta looga baahan yahay, iyo inay sunno tahay markuu cabitaanka iyo wixii la midkaa dareeraha uu cabayo inuu bannaanka saddex jeer ku neefsado, iyo inay karaahiye tahay oo laga fiican yahay weelka dhexdiisa inuu ku neefsado, iyo inay sunno tahay markii biyaha iyo wixii la midka caanaha iyo la qaybinayo in midigta laga bilaabo oo sidaa loo wareejiyo, midigta laga bilaabo sidaa. Ayib. Can Anasin, axaadiistii marka ku timid arrinka. Can Anasin waxaa laga wariyey radia allaahu canhu ana rasuula allahi, rasuulka Ilaahay, kaana wuxuu ahaa yatanafasu mid neefsada Fi sharaabi, cabitaanka, alaaan, saddex jeer. Muttafaqun calayh. Yacni wuxuu u jeedaa yatanafasu, nebigu waa neefsanaye, khaarija alinaa'i, weelka bannaankiisuu ku neefsanayay. Bimacnaa tusaale, weel biyuu cabayaa nebigu ama caanuu cabayaa, yaa hal neef kagama dhargayo. Wuu cabayaa, wuu cabayaa, bannaankuu ku neefsan, weelka kuma neefsanayo. Markuu neefsado haddana waa cabaya, haddana bannaankuu ku neefsan, haddana mar saddexaad. Qaabkaasuu nebiga calayhi salaatu wasalaam u cabi jiray biyaha. Ayib. Wa can ibni Cabbaasin waxaa laga wariyey radia allahu canhuma qaala, wuxuu yidhi Cabdullahi bni Cabbaas, qaala rasuulu llahi, rasuulka ilaahi wuxuu yidhi: laa tashrabuu, ha cabanina, waaxidan, hal mar, ka shurbi albaciiri, neefka geela cabidiisoo kale. Neefka geela siduu hal mar wax u cabo ha u cabinina. Oo bimacnaa neef geelis wax u cabaa, geelu wuu ku dhex neefsadaa. Markuu cabay muxuu sameeyaa? Wuu cabi, wuu cabi, waa neefsan, waa sii wadayaa, ma ka bixiya afka. Soo sidaa maaha? Sida geeloo kale ha u cabinina. Oo bimacnaa markaad cabtaan cabtaan oo naqasku idin qabto, bannaanka ku neefso. Laakiin intaad weelkii dhexdiisa ku neefsato sidii geeloo kale ha sii wadin cabitaankii iyo cabistii. Dayib. Laa tashrabuu, ha cabinina, waaxidan, hal mar, ka shurbi albaciiri, neefka geela cabidiisoo kale. Walaakin ishrabuu, caba laakiin, mathnaa, laba labo, iyo wa hulaatha, saddex saddex. Laba mar bannaanka ku neefso, saddex mar bannaanka. Wasammuu, magacaaba, idaa antum, idaa aradtum waay ashurba, idaa antum sharibtum, idaa iyo antum isku micsadaane, idaa sharibtum wey. Markaad cabaysaan oo cabitaan doontaanna, ya idaa aradtum ashurba, cabitaan markaad doontaan inaad cabtaan, bisinka u qabta. Waxmaduu Allah, u mahad celiya, idaa antum rafactum, idaa rafactum, markaad qaadaan, alinaaa min alfami waa weelka markaad afka ka qaadaanna, alxamdu lilaahi dhaha. Rawaahu Tirmidiy baa wariyey, wa qaala, wuxuu yidhi xadiiun xasan. Ayib, xadiidka marka waa xadiid daciifa waaye. Waxaa ku jira nin la yidhaahdo Yaziid ibnu Sinaan Aljazariyi, waa daciif. Shaykha uu xadiidka ka warinayana waa majhuul. Marka xadiidku waa xadiid daciif ah. Ayib, xadiista kalena ugu filan. وعن أبي قتادة رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم, nabigii Ilaahay, nahaa, waa reebay, an yutanafasa, in la neefsado, fil inaa'i, weelka dhexdiisa lagu neefsado. Muttafaqun caleyh. Yacni wuxuu u jeedaa yatanafasu, ruuxu inuu neefsado, fii nafsi alinaa'i, weelkii uu biyaha ka cabayey laftirkiisii inuu ku neefsadaayey, nebiga calayhi salaatu wasalaam waa reebay. Marka maxaa loo reebay weelka inaad ku neefsato? Weelka inaad ku neefsato maxaa loo reebay? Culamadu waxay yidhahen waxaa loo reebay horta kow, ruuxu markuu cabayo ama haraadsan yahay ama wax cabayo oo weelkii ku dhex neefsado, waxaa dhici karta kow, neeftaa ka soo baxday inay biyihii saamayso, urtoodiina ay beddesho, way dhici kartaa. Waxaa kaloo dhici kara markuu neefsanayo sankiisa in wax ka soo baxaan, biyihiiba uu halleeyo. Waxaa dhici karta neefta uu ku neefsado weelka inay cudurrada qaar gudbiyaan. Neefta uu weelka ku neefsaday ruuxa ka dambeeye cabayaaye in waxaa weye cudur ruuxaana uu qabay inuu u gudbiyo, intaba way dhici kartaa. Marka saa daraaddeed buu nebiga calayhi salaatu wasalaam waxaa weeye u reebay, ma bannaana weelka dhexdiisa inaad ku neefsato, bannaanka ku neefso. Dayib, bannaanka ayaad ku neefsan. Wa can Anasin waxaa laga wariyey radia allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii Ilaahay, utiya, waxaa loo keenay, bilabanin, caano, caanahaasoo qad shiiba, lagu barxay, bimaa'in, biyo lagu barxay. Caano biyo lagu barxay baa loo keenay. Wa can yamiinihi, walxaal can yamiinihi, dhanka midigee nebiga uu ku sugan yahay, acraabiyu, nin reebaadiye ah. Wa can yasaarihi, dhankiisa bidixna uu ku sugan yahay Abuu Bakrin radia allaahu canhu. Abubakar baa bidixda ka fadhiya, midigtana yaa ka fadhiya nebiga? Nin reebaadiye ah. U fiirso. Fa shariba, nebigu waa cabay caanihii loo keenay. Uma kadib nebigu acطaa, caanihii wuxuu siiyey, alacraabiya, ninkii reebaadiyaha ahaa. Wa qaala, nebigu markaa wuxuu yidhi: alaymana falaymana, qadimuu, hormariya, alaymana, midigta, falaymana, iyo kan kusii xigay midig. Haddaad kor dhigta wey.
Waadna godi kartaayo alaymanu falaymanu waad dhihi kartaa, bimacnaa alaymanu mubtadaad ka dhigi, axaqu oo khabaraad usoo qadari. Alaymanu midigtii ayaa axaqu mudan in lagu bilaabo, ama almuqadamu alayman. Ayib, muttafaqun calayhi. Qowluhu uu yidhi shiiba ay khulita la barxay waay oo lagu daray bimaa'in biyo. Horta ko waxaan ka faa'idaysanaynaa xadiidkaa caanaha in biyo lagu barxay ma bannaana markii la iibinayo. Horta taa ogow, beec markay u yaallaan oo suuqa yaallaan in la barxayo xaaraan waay. Laakiin markaan iib loogu talagelinayo, la cabayo, la qaybinayo, haddii la barxaayo dhib ma laha, wax dhib ay leeda ma laha. Laakiin goormay xaaraan tahay? Markii la iibinayo, khish iyo khiyaano waay. Saa daraaddeed nebiga hadda waxaa loo keenay caano biyo lagu barxay, waana cabay, saxaabadana waa siiyey, wax dhibana uma arkay nebiga calayhi salaatu wasalaam, leanna meesha waxba lama kala iibsanayo, waxbaa la sisinaya. Waxaa kaloo xadiidka ka faa'iidaysanaynaa caanaha iyo biyaha iyo wixii la midka, shaaxana waa la mide, markii la qaybinayo caanaha iyo biyaha iyo markii la qaybinayo, sunnadu waxaa weeye qofka qaybinayaay inuu ka bilaabo dhankiisa midig. Qofka caanaha iyo biyaha shubaya waa inuu ka bilaabo dhankiisa midig. Xadiidka u fiirso, nebiga midigta waxaa ka fadhiya nin reer baadiye ah, bidixdana waxaa ka fadhiya Abubakar ayaa dhanka bidix ka fadhiyey. Ayib, aduu maxaas dhihi lahayd maanta? Abubakaraa la siiyey fadligiisa iyo khayrkiisa iyo odaynimadiisa iyo yah, nebigu ma siinin calayhi salaatu wasalaam, ninkii reer baadiyaha buu siiyey. Weliba dee Cumar baa ku baraarujiyey nebiga, yani inuu siiyo Abubakar uu ku baraarujiyey. Nebigu wuxuu yidhi marka alaymana falayman, midigtaa la hormariyo, midigtaa laga bilaabay. Marka masalada waxaa laga soo reebayaa, marka horeyna aan u soo marnay, laba arrimood baa kala duwan. Adigoo sidaan u fadhiya markii biyo iyo caano lagu keeno oo adigu aad cabto, xaggeed ka bilaabi? Midigta. Waxaa ka duwan adigu markaad keento. U fiirso, dad baa sidaa u fadhiya, waa timid oo bannaankaad ka timid, caano iyo biyo iyo shaax baad waddaa, waxaad ka bilaabaysaa ruuxa ugu weyn. Labada waa kala duwan yihin. Ummaddu markay saa kuu hor fadhiso, dee midig iyo bidix kaama fadhiyaan, hortaaday fadhiyaan. Yaad ka bilaabi? Ya ruuxa ugu weyn baad ka bilaabi. Waxaa ku tusi xadiidkii cadayga, labadii malag markay u yimaadeen nabiga calayhi salaatu wasalaam, uu kii yaraa ka bilaabay, maxaa lagu yidhi? Kabir kabir, weyney, midka ruuxa weyn ka bilow. Waa markay hortaada fadhiyaan. Laakiin markayna hortaada fadhinay, midig iyo bidix kaa fadhiyaan, xaggee ka bilaabi? Midigtaad ka bilaabi. Kan bidixda fadhiyaba ha weynaado ama ha khayr badnaado, midigta ayaad ka bilaabaysaa. Saas wey. Wa can Sahli bni Sacdin waxaa laga wariyey radi allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu alayhi wasalam utiya, waxaa loo keenay bisharaabin cabitaan, fa shariba minhu, nebigu waa cabay. Wa can yamiinihi, walxaal can yamiinihi dhanka midig uu ku sugan yahay ghulaamun, wiil yar, wa can yasaarihi dhankiisa bidixina xaalay ku sugan yihiin ashyaakhun, odayaal. Midigta nebiga waxaa ka fadhiya wiil yar oon arki doono Cabdullaahi bni Cabbaas ah, bidixdana odayaal waaweyn baa ka fadhiya. Fa qaala nebigu wuxuu yidhi lilghulaami, wiilkii yaraa wuxuu ku yidhi: ata'danu lii, ma ii ogolaanaysaa, an uctiya, inaan siiyo sharaabkii, haaulaa'i, odayaashan? Fa qaala alghulaamu, wiilkii wuxuu yidhi: laa, maya, nebi allow, kuu ogolaan maayo, kuu fasixi maayo. Wallaahi, ilaahay baan ku dhaartee, laa uuhiru, doori maayo, binasiibii, nasiibkayga iyo qaybtayda, minka, adiga xaggaada xaalay ka ahaatay, axadan, ruuxna u doori maayo. Qaybtaada adiga iyo hambadaada ruux aan siinaya ma jirto, anaa ugu horaynaya. Fatallahu, nebigu markaa wuu saaray weelkii, rasuulullaahi, rasuulka ilaahi, fii yadihi, wiilkii yaraa buu gacanta ka saaray. Muttafaqun calayhi. Qowluhu yidhi tallahu ay wadacahu, waa dhigo, waa saaray wey. Wa haada alghulaamu, wiilkaana, huwa bnu Cabbaas wey, Cabdullahi bnu Cabbaas radia allaahu canhuma. Labada xadiid marka u fiirso, xadiidkii hore nebiga midigta waxaa ka fadhiyay nin reer baadiye ah, bidixdana Abubakar. Halkaa nebigu wuxuu ku caddeeyey ha fiirin ruuxaana fadli badan iyo ruuxaana cilmi badan. Xadiidkan dambena fiiri, midigta nebiga waxaa ka fadhiya Cabdullaahi ibnu Cabbaas oo markaa yar, bidixdana odayaal waaweyn baa fadhiya. Markaana nebigu wuxuu ku leeyahay da ha fiirinin, dahee ha fiirin. Markay midig iyo bidix dadku kaa fadhiyaan, Midigtaad mar walba ka bilaabay. Nebigu weliba waa weydi, wuxuu yidhi: "Cabdullaahi yow, ma ii ogolaanaysaa inaan odayaasha kaa hormariyo?" Mayuu yidhi Cabdullahi bn Cabbaas, hambadaada ruux aan siinayo ma jirto, hambadaadee ruuxaan siinaya ma jirto. Saa daraaddeed culama waxay yidhahdeen wixii cibaado ah iyo muxuu ahaay aahaarta nebiga oo kale, lanna cibaado wey barakaa ku jirtee, cibaadada la iskuma dooro, cibaadada ruux looguma tanaasulo. Soo maa gar? Tusaale hadda safka hore oo kale, safka hore adoo helaya waxba ruuxa sin, meesha cibaado iyo aakhira loo tartamaya, adig waa inaad gashaa. Waxay yidhahdeen culummadu cibaadada cidna looma yani lama yidhahdo hoo cibaadadii iga hormar. Adduunka unbaa la isku dooraa mooye, aakhirada waa lagu hormaraa, aakhirada waa lagu hormaraa. Dayib, baabka xiga, baabu karaahati shurbi. Halkaa marka waxaa oga baxnay in markii la cabaya qaabka loo cabaya ay tahay bannaanka in lagu neefsado, weelka dhexdiisa lagu neefsanin, in markii wax la qaybinayana midigta laga bilaabo markay midig iyo bidix kaa fadhiyaan. Baabu karaahati shurbi, cabitaankii karaahada la karaahaystay buu u baab yahay. Min fami alqirbati, sibraarka afkiisa in laga cabo karaahada la karaahaystay, iyo wanaxwihaa wixii la mid ah sibraarka, iyo wa bayaani annahu, iyo caddaynta la caddeeyey, annahu isagu karaahatu tansiihin, inay tahay karaahadaasi karaahatu tansiih, mid laga fiican yahay, laa taxriimin, karaahatu taxriim inaysan ahayn. Baabkan wuxuu ku saabsan yahay markaad ka cabayso sibraarka. Sibraarku waa waxaa weeyaan waa weel ka samaysan harag la magdiyey oo biyaha lagu shuban jiray oo af yar. Marka waxaa soo gelaya wax walba oo biyaha lagu shubto afkaana laga cabo. Tusaale hadda garaafadoo kale iyo tarmuuskaoo kale iyo caagga oo kale iyo soo biyo laguma shubto. Ma bannaana inaad inta qabato isku foorariso afka ka cabto. Caaggii biyuhu dadka ka cabayeen inta saa u qabato afka la gasho ma bannaana. Garaafadii dhan ee biyaha laga cabay laga shushubanaya inaad afka la gasho ma bannaana. Ayib, arrinkaasuna waa karaahatu tanziih buu ku yidhi alimaamu Nawawi, xaaraan maa, waa laga fiican yahay. Ayib, can Abi Saciidin Alkhudriy radia allahu canhu qaala, wuxuu yidhi: nahaa rasuulu llahi, rasuulka Ilaahi wuu reebay, can ikhtinaathi alasqiyati, weelasha yaa in la foorariyo iyo foorarintooda iyo laabidooda nebigu waa reebay. Weelkii in la foorariyo afka la gashtaayo nebigu waa reebay. Yacni wuxuu u jeedaa an tuksara, in la laabo, afwaahuhaa, afafyaalkoodii in la laabo oo saa loo cabaayey nebigu waa reebay. Kan laftirkiisa waa soo gelitay haddii lagula cabayo, kan yarka hadda yoor yaalla haddii lagula cabayo ina afka la gashahay soo gelaya, ma banaana. Wayushrabu iyo wayushraba, in la cabo, minhaa iyada laga cabo, ama weel ku shubato ama afka aadan gelinin. Muttafaqun calayh. Ayib, maxaa marka ikhtinaadka waxaa loola jeedaa? Ikhtinaadku waxaa weeye weelka inaad afkiisa laabado, isku foorarisa laga wadaa, laabidii wey, jebin lagama wado. An tuksara bimacnaa in la laabo afwaahuhaa, afafyaalkeeda. Wa can Abi Hurayrata radia allahu canhu. Maxaa loo reebay marka? Nebigu muxuu u reebay weelkan biyuhu ku jiraan ee dadku wada isticmaalaya inaad afka la gasho? Muxuu nebigu u reebay? Kow, horta waxaa loo reebay adigaa lagu danaynayaa. Weelkan caaggan markay biyo ku jiraan ama sibraarkan ya oo intaasaa u soo socota hal mar qabato afka la gashaay, waxaa dhici karta bahalla inay ku dhaceen, cayayaan. Waxaa laga yaabaa hadduu kugu tagaba ku dilaya inay biyihii ku dhex jiraan, adiguna ma arki kartid, de waa isku foorarisay, dhibaata kaaga imaan. Waa midda koowaad. Midda labaad, biyaha xoogga badana isku shubaysana halis bay nafsadaada gelin karaan, waa ku qarqoomi kartaa. Dhuunta ay marayaan sida xoogga badan ay ku marayaan yaa dhibaata kaaga imaan. Waa midda labaade, weelkaani halkaa af buu leeyahay. Waxaa dhici kartaa afka markaad geliso candhuuftaadii waxaagee lana biyu waa badan yihiin, wixiina isku noqnoqdaan, dee candhuuftaadii meesha geliso, biyihii inay neeftaadii aad ku neefsatay iyo afkaad gelisay isu bedelaan. Inta badanna way dhacdaa. Weelka markaad maanta afka geliso, beri af gelisa, waa isbedeli.
Waxaad u malaynaya marka dadko dhan hadday isku maraan afka wada geliyeen, biyihii baa isbedelay, soo ma arkaysa? Waxaa kaloo dhici karta dadkii cabi lahaa ee ka faa'iidaysan lahaa markay arkeen aduu afka la galay, yaa inuu yaro dhibsado uu qurunsado, isagoo u baahan uu isaga tago. Yaa sabab u noqda arrinkaa? Adigaa sabab u noqda. Intaaba culimo waxay yidhahdeen nebigu waa u reebay weelkaa la wada cabayo ee halka af leh inaad afka la gasho, intaad kor u qaaddo foorariso, ma bannaana. Wa can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala nahaa rasuulu llahi, rasuulka ilahi waa reebay an yushraba in la cabo min fi siqaa'i, ay min fami siqaa, fiida xarf jaar ha u malayn, min fami siqaa'i, weelka afkiisa in laga cabo nebigu waa reebay. Aw ilqirbati, ama sibraarka afkiisa in laga cabayo nebigu waa reebay calayhi salaatu wasalaam. Muttafaqun calayhi. Dhibaatadaasaana ku jirta aan sheegnay. Wa can Ummi Thaabitin waxaa laga wariyey, Kabshata binti Thaabitin ahayd, ukhti Xasaan ibni Thaabit, Xasaan ibni Thaabit bay la dhalatay, shaacirkii nebiga, radia allaahu canhu, Allah raalli ka noqdo Xasaan iyo wa canha iyo Kabshee. Qaalad waxay tidhi dakhala calaya, waxaa ii soo galay rasuulullaahi, rasuulka Ilaahay, fa shariba, nebigu waa cabay, min fii qirbatin, sibraar afkiisuu ka cabay, sibraarkaasoo mucallaqatin la laalaadiyey, sibraar meel ka laalaaday afkiisuu nebigu biyo ka cabay. Qaa'iman xaaluu yahay nebigu mid taagan, muusan fadhinin. Markuu nebigu cabay, faqumtu waan istaaga bay tidhi Kabsha, ilaa fiihaa, sibraarkii afkiisii baan aaday, faqadactuhu, waan soo gooyey bay tiri, bartii uu nebigu ka cabay afka geliyey baan soo jartay bay dhahay, soo goostay. Rawaahu Tirmidiy wa qaala xadiidun xasanun saxiix. Maxay u goysay marka halkii nebigu uu ka cabay sibraarka afkiisii? Maxay u jartay? Waa kan. Wa inamaa qatacathaa, way goysay sibraarka afkiisii, litaxfada, si ay u xifdiso u ilaaliso, mawdica fami rasuulillaahi, rasuulka Ilaahay afkiisii meesha uu gaaray. Waa barakaysanaysaa. Watatabaraka bihi iyo si ay u barakaysato. Afkii nebiga iyo candhuuftiisii meeshay gaartay bay barakaysanaysaa, aathaartii nebiga calayhi salaatu wasalaam, leanna nebiga waa la barakaysan jiray calayhi salaatu wasalaam. Candhuuftiisa iyo weysaqaadkiisa iyo dhididkiisa, dhammaan tintiisa, dharkiisa, dhammaan la barakaysanaya. Ayib, wa tasuunahu, iyo si ay uga ilaaliso, can ilibtidaali, meel xun ay uga ilaaliso, in la ihaanaysto ama meel qurana la geeyo. Ayib, marka halkaa marka waxaan ka qaadanaynaa waa maxay? Nebiga calayhi salaatu wasalaam aathaartiisa in la barakaysan karo. Aathaarta nebiga waa la barakaysan. Bal nebigu markuu weyse qaadanayo dhibicba kuma dhici jirin dhulka, waa la kala dafi jiray. Saxaabigii hela weyse qaadkii nebiga, biyihii soo maray xubnaha nebiga, kuwo kalaa kasii qaadan jiray, kasii tirsan jiray. Candhuuftiisa kadalik, dhididkiisii nebiga calayhi salaatu wasalaam. Laakiin arrinkaasi gaar wuxuu ku yahay, sidaan horey u sheegnay, nebigu gaar ku yahay. Soo lama rabo diinta in loogu dhaqmo sidii saxaabadu ay u dhaqmeen. Soo lama rabo diinta in loo fahmo sidii saxaabadu u fahmeen. Ya saxaabadii nebiga calayhi salaatu wasalaam diinta waxay u fahmeen waxaa la barakaysan karaa oo keliya dhididkiisa iyo aathaartiisa waa nebiga. Lama hayo saxaabada oo Abubakar barakaystay, lama hayo iyagoo Cumar barakaystay, lama hayo meelay Cuthmaan weysadiisa ku kala dafeen. Soo lama hubo maantay Abubakar inuu weli Ilaahay ahaa oo janno gelayo, Cumar kadaalik, Cuthmaan iyo saxaabadii loogu bishaareeyey jannada lama hayo meel lagu barakaystay. Soo ma garan? Arrinkaasi marka gaar wuxuu ku yahay nebiga calayhi salaatu wasalaam. Dadka saalixiinta oo la barakaysto oo la taataabsado qabrigooda iyo iyagoo noolba, dhibaatooyin badan baa ka dhashay, dhibaatooyin badan. Dadka caamo waayo, aqoon fara badan ma laha. Markuu arko meydkanoo la taataabanayo, qabrigiisoo saa loo salsalaaxayay iyo isagoo nooloo la taataabanayo, maalinka dambe waxay keenaysaa xaqii Ilaahay inuu siiyo. Marka ruuxan hadduu saalix ahaa, wanaagsanaa, Ilaahay subxaana wa tacaala baa inaga garanaya, ducow inaga mudan yahay inaan u ducayno, inaan wanaajinno, inaan Ilaahay subxana wa tacaala u barino. Ma ahan inaan qabrigiisa isku tirtirno ama isagoo nool inaan candhuuftiisa iyo dhididkiisa isku tirtirnaayo. Arrinkaasi sax ma aha. Saxaabadu nebiguna ma samaynin, nebiguna arrinkaa gaar ku yahay. Waxaan kaloo baraarujinayaa aathaartii nebiga calayhi salaatu wasalaam wax ka yaallaya hadda ma jiro.
Ama ha noqoto kab nebi ama seef nebi ama tin nebi ama wax kale, waxyaabaha meelaha aad ku arkaysaan oo dhan waa wax kama jiraan. Culammaduna way caddeeyeen. Aahaartii nebiga, dharkii nebiga iyo timihiisii wax yaallaa ma jiro. Waa waxyaaba aduu dadka wax lagaga aruursado, lacaga waxbaa lagaga aruursada. Meel baa la gelinaya zoom, waxaa la leeyahay waa dalxiis baa loo soo dalxiis tagi, lacaga laga aruurin dadkii. Tintii nebigaad soo arkay soo taaban baa la dhihi, iyo kabihii nebiga iyo jaakadii nebiga unbaad maqlay, wax un bay sheegayaan, seeftii nebiga. Dhammaan culammadu way caddeeyeen, wax ka yaalla ma jiro. Ayib, wa hada alxadiidu buu ku yidhi alimaamu Nawawi maxmuulun, waxaa lagu xambaari calaa bayaani aljawaazi, inay bannaan tahay weelka afkiisa in laga cabo. Waalxadiiaani, labada xadiis assaabiqaani ee soo hormaray diidayeyna waa libayaani alafdali, sida fadliga badan bay caddaynayaan, iyo walakmali, dhammaystirnaan badan. Wallahu aclam buu ku dhaha. Marka wuxuu ku rabaa Imaamu Nawawi axaadiista inuu isu kaa waafajiyo. Labada xadiida hore nebigu waa diiday in weelka afkiisa laga cabo oo la isku foorariyo. Xadiidka dambena isagaa sameeyey. Alimaam Nawawi wuxuu ku leeyahay xadiidka dambe wuxuu ku tusayaa inay bannaan tahay, labada horena waxay ku tusayaan sida fiican inay tahay inaadan ka cabin. Laakiin Xaafid Ibnu Xajar Fatxulbaariga wuxuu yidhi maya, arrinku saas maha. Weelka dadku wada wadaagayaan afkiisa inaad isku foorarisaayo biyo ka cabta xaaraan waayo, ma bannaana. Amaa nebiga soo maahan, dee nebiga calayhi salaatu wasalaam dadka waa ka duwan yihin. Nebiga candhuuftiisana la dhibsan maayo, neeftiisana la dhibsan maayo. Waxaa ku jira hadday dhibaato ku jiraan iyo bahallana waa loo sheegi. Waxaana dhici karta maadaama sibraarku uu laalaaday yaa inay ku qasabtay nebiga calayhi salaatu wasalaam inuu afka ku cabo. Marka xadiidkan dambe aan ku fasirno, ruuxu markuu waayo weel uu ku shubto iyo si kaloo u cabo, markuu waayo ha ka cabo, laakiin intuu heli karo waddo kaloo u mari karo iyo inuu weel ku shubto yuusan afka la gelin, ummaddana ka hadlaynin. Halkaasuu maray Xaafid Ibnu Xajar Alcasqalaani. Adugu waxaa wanaagsan mar walba arrinka inaad sida wanaagsan waxaa weeye inaad iska ilaaliso. Baabu karaahati nafkhi, wuxuu u baab yahay karaahati nafkhi, afuufif nacaybka la nacay, fi sharaabi, sharaabka in la afuufo. Tanna waa inugu badanta, shaaxii iyo caanihii iyo biyihii in la afuufaayey ma banaana iyaduna. Ruuxii baa arki labeen buu arki saaran caanihii, waa afuufi. Wuxuu arkay wax yaroo shaaxii wax ku jiray biyihii, halkuu iska saari lahaa maantana wuu afuufi, wuu afuufi, waa sii cabi shaaxi, wuu afuufaya, waa sii cabi. Ayib, arrinkan lama rabo. Waa kan xadiidkana ku tusi. Wa can Abi Saciidin Alkhudriy radia allahu canhu ana nabiya sala allahu calayhi wasalama nahaa, wuxuu reebay, can innafkhi, in la afuufo, fi sharaabi, cabitaanka. Nebigu waa reebay. Faqaala rajulu, nin baa marka wuxuu yidhi, waa kan u fiirso, alqadaatu, ha wasaq iyo qurun, araahaa ayaan arkaa fi linaa'i. Alqadaatu, qashin iyo qurun, araahaa ayaan arkay, fil inaa'i, weelka haddaan ku arka xataa ma afuufaya miya? Nabigu weydiinaya, weelkii haddaan ku arka xataa qashin oo ku jiro biyihii iyo caanihii ma afuufaya miya? Qaala nebigu wuxuu yidhi ha afuufine, ahriqhaa, ha daadi qashinkaa yar, iska daadi ama iska bixi. Qaala ninkii markuu saa loogu sheegay nebigu, qaala wuxuu yidhi ninkii, innii anigu laa arwaa, ma dhargo, min nafasin waaxid, hal neef kuma dharga buu yidhi. Min nafasin waaxid. Dayib, macnaa muxuu ka wadaa? Bimacnaa wuxuu ka wadaa markaan cabo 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 haddaan neefsado halkaa markuma dhargayuu leeyahay. Marka muxuu leeyahay? Yani wuxuu leeyahay waxaan rabaa inaan ku sii wado, markaan cabo cabo neefsado sii wado. Soo lama dhihi bannaankaa lagu neefsado, bannaanka ku neefsan maayo, waan sii wadi buu yidhi. Anugu hal neef kuma dhargi karo. Qaala nebigu wuxuu yidhi dayib, fa abni, wareeji, alqadaxa, weelka, idan markaa, can fiika, afkaaga ka wareeji. Haddaadan hal neef ku dhargaynin, markay naqasku ku qabto afkaaga ka wareeji weelkii, kadib neefso, kadib markaa haddana cab. Sida sunnada waa sidaa, ku dhex neefsan. Rawaahu Tirmidiyu wa qaala xadiidun xasanun saxiix. Wa can Ibni Cabaasin waxaa laga wariyey radia allahu canhuma ana nabiya, nebiga Ilaahay, nahaa, wuu reebay, an yutanafasa, in la neefsado, fi linaa'i, weelka dhexdiisa lagu neefsado. Weelka inaad ku neefsato nebigu waa reebay. Aw yunfakha fiihi, ama in la afuufo, labadaba nebigu waa reebay.
Markaad biyaha cabayso, neeftu hadday ku qabato, weelkii afkaaga ka qaad, bannaanka ku neefso. Haddaad qashin iyo qurun ku aragto wixii aad cabaysay, ha afuufine, ka saaroo ka dhex bixi. Sidaa samey, afuufka lama ogola. Rawaahu Tirmidiyu. Xataa haddaad kululaynayso, qaar baa ku dhihi waa kulayl, waan qaboojinaya. Kululayaan dhihin, qaboojin. Afuufaad afuuftay, shaax kuleyl iyo biyo kulul iyo caano kulul kuma qaboobayaan, lama afuufo. Maxaad samayn? Dee qabooji ama ukaadi ama weel kale soo qabo ku qabooji. Laakiin waa afuufaya si aan u qaboojiyo, maba lamana afuufi karo, lagumana dhex neefsan karo. Aadaabta in la ilaaliyo wey. Rawaahu Tirmidiyu wa qaala xadiidun xasanu saxiix. Halkaasaan ku ekaynaynaa. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclaa waclam.